Macalinkiina ilaa hadda isdabaaliskiyo wadaa reer Chelsea. Ninkan Enzo Maresca isdabaaliskiisa waa dheeraaday. Markaan mar kale waxaa la weydiiyey kadib guushii ay ka gaareen Brentford, wareysigii isbuuclaha ahaa, falanqayntii, wixii dhan. Xalaa waxaa la dhahay, bal ka waran horyaalka, ma qaadi kartaan? Mar kale wuxuu taagan yahay, haddii kulan walba aan saddex dhibcood qaadan karno, diyaara una inaan qaadano, laakiin horyaal ma rabno. Adile warkaas isku toosi. Marka ninka wuxuu taagan yahay, saddex dhibcood inaan qaadano kulan walbo waa waxaan rabno, haddiinba aan helayno waan qaadanayna saddex dhibcood, laakiin horyaal iyo waxaas anaga uma soo jeedno leeyahay. Tartanka horyaalka anaga kuma jirno, laakiin saddex dhibcood anaga muhiim uu leeyahay. Marka ninkan isdabaalis uu ku bilaabo sheekada, ilaa hadda isdabaalis uu ku wadaa. Falanqayaasha iyo dadkii waa shakiyeen, waxay leeyihiin Chelseadan meelay u socotaa leeyahay. Marka ninkan warkiisa waa cadeysta, asaga wuxuu taagan yahay, maya, anaga seasonkan uma socon horyaal, laakiin isdabaaliskan waa lagu fahmaa leeyahay ninkan. Hadda Chelsea Liverpool waxay u jirtaa laba dhibcood, meel dheer ma jirto, inkastoo Liverpool ay game in hand ay tahay, hal kulan ay maarata baaqi u yahay Everton ah. Haddee badisay xitaa shan dhibcood bas sii tagaysaa. Marka mar la weydiiyey xitaa wuxuu leeyahay, anaga uma socono tartanka horyaalka, laakiin keliya muhiimadeenu waxaa waaye saddex dhibcood inaan qaadano kulan walba, haddii intaas aan awoodi karnana waa sameynayna, ayuu taagan yahay. Marka Enzo Maresca xalkiis waxa waaye, dadkii dhan waa ka shakeeyeen. Falanqayaashu waxay leeyihiin nimankan seasonka meelay u socdaan. Arsenal waxaa soo sababay Arsenal si aaba la la'yahay, City haddii jugta ay ku socoto Arsenal si la la'yahay. Marka booska Arsenal ee Chelsea soo gashabo. Dhanka kale, nimankii Manchester United ah arrinaa ka taagan. Waxaa lagu leeyahay kulankii City waa tii macalinka uu go'aan ka qaatay ninkii ahaa Rashford iyo Garnacho. Macalinka waa la wareystay. Horta go'aankaas waa lagu eedeeyay inta badan falanqayaasha Jamie Carragher iyo sidoo kale ninkii ahaa Thierry Henry iyo waa isku khilaafeen. Waxaa la leeyahay ninkan go'aankaas inuu qaato, weliba waxay isku raaceen Rashford horta waxay leeyihiin dhib malaha ka soo tago, laakiin Garnacho in iyadoo City loo baxayo Garnacho uu yiraahdo iska seexo, taas waxay leeyihiin waa qalad weyn. Marka laakiin si haddii loo fiiriyo, waxay leeyihiin muhiimaddu waxay ahayd Garnacho iyo Amad iyo waa ka baqayaan leeyahay City inuu ninkaas uu kusoo daro shaxdiisa ugu yaraan xitaa gadaal ha ka keeno. Laakiin sababihii yaa soo baxaya labadaas nin loo ceeriyey oo loo dhahay iska baxa. Waxaa leeyahay arrinta dhanba waxay kusoo food saartay ninkii Rashford ahaa. Rashford warkii laisku haystay oo asiga iyo xitaa kiiskan ama diyaar qeyb uu kasoo galay. Macalinka waxaa lalahay wuxuu xog ku helay in group WhatsApp waxaa jiro naadiga ay ku shiraan, xogta naadiga ay ku wadaagaan. Group WhatsAppkii xogtii meesha waa ka baxday. City kulanka City ciyaarta ka hor aaba waxaa la leeyahay City lala sii wadaagayba, waxaa laisku qabsaday yaa xogtaas gudbiyey. Marka hore waxaa laga shakiyey Rashford iyo ninkii ahaa Garnacho, xitaa waa tii la wareystay, saasaa tiimka looga saaray ciyaarta oo City markay dhamaatay kadib waxaa kusoo biiray arrintii ama Diallo. Xitaa macalinka waxaa la dhahay Diallo la hadlay, wuxuu leeyahay kiiska adina waa lagugu soo eedeynaya. Amad macalinka iskala hadlay, wuxuu yiri arrintaa shaqo kuma lihi. Warkiisu u socday Rashford kusoo cadaada. Marka arrinta in Rashford uu banaanka dhigay aa la ogaaday. Soo macalinka wuxuu leeyahay tiimka haddii maamulo uusan lahayn oo xidigaha aanan la amri karin, tiim ma noqon karo. So wuxuu ku wargeliyey ninkii ahaa ninka naadiga iska lahaa, wuxuu yiri ninka Rashford waa iib iga yahay, ninka aniga waa toosi waaye, ma toosaayo, waa in la iibiyo, waa ninka iib iga ma qorshahayga kuma jiro leeyahay ninkan. Marka Rashford waxaa leeyahay January waa kaga ahaatay Manchester United. Weliba xitaa wuxuu yidhi 40 milyan ilaa 45 milyan haddii aad ku heshaan ninkan waa gadi kartaan, lacagta sana u baahanba dadaa kusoo gadana uu taagan yahay January. Marka Rashford macalinka waxaa leeyahay waa kala dhamaatay oo in la iibiyey u badan tahay leeyahay Rashford. Hadda Garnacho wuxuu yidhi dhib ma lahan, waa ninkaas waxaa waaye arrinta kiiska ma lahan, waa asana waa ila hadlay, si wanaagsan u wada hadalnay, ninkaas waa joogaya u dhahay. Laakiin Rashfordkan mana la toosi karo dhahay, kibirna waa ka buuxa ninkaas Rashford, janaayib iibu iga yiri. Marka qorshihiisa ninkan kuma jiraa leeyahay. Taasina taas waayo Rashford iyo macalinka waa isku dhaceen. Rashfordkan asoo xitaa form ku jirin, formkiisa khaldan yahay markaasa xitaa waxaa la weydiiyey Amorim, waxaa la lahay bal ka waran arrinta oo Antony, yarkan Antony, waxaa la lahay bal ka waran line upkiisa ma heli karaa mise asagana dadka iibinaysa siduu ka mid yahay? Wuxuu leeyahay aniga Rashford keliya kiisa isku qabanay, kiiskaas dartiis ha loo iibiyey aan u dhahaya, laakiin xidigahan kaloo Manchester joogo kulligooda wuxuu dhahay nin walba jaaniskiisa siinaya, nin walbana inuu line up helo gacantiisa ay ku jirtaa, qaab ciyaareedku soo bandhigo aa ku xulna qof walba. Marka wuxuu leeyahay ma jiro xidig hadda aan dhahayo ninkan waa ka tagay iyo waa qaatay. Rashford wuxuu yidhi keliya arrin isku qabanay xoogo, asagana waa si kalena tababarkan waa isku fahmeyn uu leeyahay, qaabka aniga aan raban uma tababaranayo, orodka aan raba ninkan lagama helayo raacsadaas iyo, laakiin raggan kale jaaniskooda ayagoo horyaala uu leeyahay, ayagaa line upkooda toosisan karo, ayagaana ka diskeeni karo. Marka wuxuu leeyahay aniga ma jiro xidig kale oo hadda aan eedeynayo.
Dhanka kale, ninkii ahaa Lamine Yamal Barcelona waa ka dhaawacmay horta, sida la xaqiijiyey Fabrizio Romano soo xaqiijiyey. Ninkan ilaa 3 isbuuc waxaa leeyahay garoomadu ka maqnaan doonaa, weliba sanadka cusub Janaayo dhexdeedu ninkan soo laabanaa. Taas waxaa lagu eedeeyaa leeyahay macalinka Barcelona. Weliba ninkan dhaawac soo gaaray oo hadda muddada uu la maqnaanayo, eedeeda waxaa dusha loo saarinaya macalinka oo Barcelona. Wargeys ka soo baxo Spain, ESPN la yiraahdo iyo Marca iyo waxay leeyihiin macalinka asaa sabab u ahaa, sababtoo ah ninkan qaybtii horeba ciyaarta 20 daqiiqo, 30 markii maraysa u dhaawacmay, bedel uu codsadaa leeyahay, wuu diiday macalinka, wuu ku adkaystay inuu ninkaas sii cayaaro. Dhowr jeer uu bedel dalbada leeyahay, xitaa heer wuxuu gaaraa leeyahay markii dambe oo xitaa xidigaha Barcelona u yiraahdo kubadda markii loo soo baasaba hore inuu ka celiyo ama uu yiraahdo yaala baasa ninkaas kale hala siiyo, waa ninka dhaawac uu ahaa. Haddii mar laguu soo baasana waa lagu soo aadaa, qasab waa. Marka macalinkan eed dusha laga saaraa leeyahay ninkan oo markuu bedelka codsada hadduu hore ka bedeli lahaa dhaawiciisu inuu fududaado ayaa laga yaabaa leeyahay. Laakiin maadaama uu kusii adkaystay, risk uu qaatay, risk taker uu noqday, riskigii wuxuu keenaa leeyahay ninkan hadda inuu muddo uu garoomada ka maqnaan doono. Marka Lamine ewelaaba naf lahayn Barcelona maalmaha dhanbo waxaa Lamine iyo Raphinha iyo ku socoteen. Hadda Laminkii hadduu sii baxay bas waa meesha Lewandowski iyo Ferran Torres wax ma ka keeni karaan. Marka hadda ugu dambeyn kulanka soo socdana Atletico waay, Atletico Madrid u baxayaan hadda isku dhibca waay, farqi goolal bas Atletico ka sareeyaan ee nimanka Barcelona ah, ay ayaga Atletico isku jabayaan. Adoo Atletico u baxaayo weliba xilligan oo formkaagan xoogo uu qasan yahay, maalmahana guushaadii xiriirka eed aadan hayn, Atleticada aa arkaysidna laga badiyo goormi u dambeysay mataqaanaa? Ta kale, Simeone maalmaha sharci cusub ooba keenaba, ciyaarta marka firimbiga la yeersiinayaba waa lasii ordaa, garoonka laga sii baxaa, xitaa tababar kale u tagaa iyo niyo. Marna waxaa maqli jiray tababaraha kale inaad gacan qaadid waajib waaya maqli jiray ciyaarta markay ciyaarta dhamaatee. Ninkaa sharci ma qabta miya? Mar saddexdii kulan u dambeysay arkaya Atletico firimbiga marka lasii yeerinayo, kulankii u dambeeyey, kulan kale oo Sevilla 4-3 ay uga badanaa, ciyaar waali ahayd. Ciyaarta markii firimbiga la yeerinayo waa la ma ahnay, waa la socod bobsiinan, garoonka laga baxa mahaya, digdigta axdaa loo ordaabo, qolka labiska loo socdaa. Ha cameraman xitaa waa fahmeen markaan ciyaarta markay dhamaato asaa lagu qabanaa, firimbiga la yeerinayo waa si carara. Macnaha ninkan footballka hadduu asi ahaaleen, asi iyo Antonio Conte iyo Jose hadday ahaaleyna, ciyaaraha xamaasad iyo waxaas ma lahaa leenbo. Marka shaxdi dhanba waa bedelaba ninka garoonka asoo jooga hadduu boodboodi jiray, hadda wuxuu u bedelaba ciyaarta markay dhamaato waaba la cararaa, macnaha qolka labiska loo socdaa aday ku taallaa. Marka nimankaas u bixiysin, nimankaas oo Lamine Yamal la'aan eh oo garabkaas lasoo soconayn, cunugaas dhaqaaqiisana waa fiicnaa, assistigiisana waa fiicnaa, baaskiisa xitaa meel sugan oo dhigi jiray, kubadan gees gees waa u kala gudbi jiray baas oo saa. Laakiin hadda ninkii hadduu sii dhaawacmay, yaa meeshii ku joogo waaye? Nimanka waa handadaya ilmahan kale, Lewandowski iyo Raphinha iyo jug waa ka dhergaayeen horta. Yarkan kale oo qodka dhexe De Jong, horta De Jong weli si De Jongkiisii hore ma ahan, dhaawac weli as ku dambeeya leeyahay. Xitaa De Jong weli fit inuu soo noqona loo badinaa, sababtoo mar gadaala laga keenaa marba si waa. Laakiin ilmahan yariiska kasaado kasaado iyo inay jugta ka gidiyaan umaleynaa Barcelona. Nimanka Atletico waa is yaqaanaa, adi weji gar ma galayso. Realna waxa u yaalaba gambar kulankaas, xitaa waxay leeyihiin ama Barcelona hala tumo ama draw ha ku dhamaato. Inaa Real waxaa dhibaysa bas Barcelona badinayso. Haddii hadda ciyaartaas Barcelona laga badiyo, Real Madrid bas waayo, ilaan kulanay gacanta ku haysataa oo Valencia ah oo u baaqday. Haddii sii badiyaan hogaanka toos ay la wareegayaan. Laakiin Atletico maaba sanadka ani mar hore ama dhahaybo Barcelona iyo Real si isku daba kufaayeen, isku daba kufaayeen, nimankaa looma jeeda, laakiin waa soo socdeen. Hadda Atletico formka waa gashay, waa iskeentaba. Markii labaad ay soo fariisatay level soo baraaruga, macnaha Atletico ah ka dhaceyso goormee nimankaas soo tabaabushaysteen ma dhabeyn. Kulamada hore ka wareertay weliba xitaa ayaga badanaa guuldaradooda ma badna, Atletico darowgooda badnaa, bareejay galaayeen, bareejay galaayeen. War meeshaana waxaa ku taagan Alvarez iyo Griezmann iyo yarkan oo Sorloth dhahaan oo weeraryahanka waa saddex nin oo kala daran, waa holacay, nin walba goola ka helay macnaha. Gadaalna Koke waxaa kuu jooga ninkii ahaa Koke iyo De Paulka Argentineska waa waalan yahay, qub waa kaas, gool waa la dhalinaa, wadada waa la diida, kaas maa bedeli dhaafaya borto. Ninkan wuxuu u noqday Atletico, ninkan booska wuxuu u buuxiyey Arda Turan mid ay dhihi jireen iyo raggaas oo garweynayaasha raggii hore wax dili jiray booskooda u buuxiyey ninkan. Marka kuley Lamine warkaasna asagaa ku keenay, 3 isbuuc waxaa leeyahay garoomadu ka maqnaa doona haddiiba wax uusan kusii darsanin waaya leeyahay. Tan kale, waxaa hadda caawa lasoo gabagabeeyey abaalmarinadii oo FIFA Best ayaa la bixinayay. Ninkii Vini ahaa ugu dambeyn waa loo cimaamaday Ballon d'Or markii laga diiday kadib, caawa u cimaamadeen oo waxaa la siiyey xidigii ugu fiicnaa oo 2024 ee FIFA ayaa la guddoonsiiyey. Best Men's Player 2024 ee FIFA ayaa caawa la siiyey ninkii ahaa Vini.
Ballon d'Or-kii kadib habaarkiis City Ballon d'Or-kaas u qaateen, habaara ku dhac macnaha. Marka ninkan caawa loo kala kiciyey, xitaa Ancelotti macalinkaa la siiyey oo sanadka. Marka waa u kala kiciyeen. Vini wuxuu leeyahay riyo irimooda waaye, aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkan. Bellingham xitaa wuxuu soo dhigay "simply best". Wuxuu leeyahay Vini waa iska fudud, uu leeyahay ninka ugu fiicnaa sanadka inuu ninkan ahaa. Marka ciddi waxay ka caraysanaayeen Ballon d'Or-ka ayaga la sii waayey, laakiin caawa loo cimaamadaa leeyahay.